Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeenii graphic design, gaar ahaan softwarekeeni Adobe Illustrator. Maantana waxaan rabnaa inaan qaadano, hadduu Ilaahay idmo, cashirkeenii lixaad oo aan kusii dabadari doono, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, labadii cashir ee ka horeysay oo aan kusoo sharaxnay toolska part 1 iyo part 2. Kana waxaa ka dhigi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qeybtiina ugu dambeysay oo aan ku sharaxayno toolska Adobe Illustrator 2023. Marka waxaa soo furan doonaa Adobe Illustrator. Daaqadan una keeni doonaa. Keliya haddii document uusan ku abuurnayn adiga, waxaa dhihi doontaa file, kadibna waxaa dhihi doontaa new. Kadib wuxuu keeni doonaa daaqadan. Halkan waxaa ka dooran doontaa cabirada aad rabtid. Inta aadan xaggan tirada gelinin, marka hore waxaa dhahnay inaad unitka saxatid waaye, haddii aad pixel aad ku shaqeynaysid, haddii points aad ku shaqeynaysid, haddii aad inch ku shaqeynaysid sidoo kale, iyo haddii centimeter iyo meter aad ku shaqeynaysid. Marka hadda aniga waxaan sameysanay cabir iska simple leh oo pixel aan isticmaalnay, 500 times 500. Intana waxaa ku muhiim ah RGB inaad ka dhigatid, resolutionkana sidoo kale 300 aad ka dhigatid. Kadib waxaa leenahay create. Hadda wuu inoo abuuran yahay, midkaa inoo abuurmay. Kan waxaa leenahay iska cancel garee. Toolska waxay noo marayeen markii u dambeysay waxaan soo sharaxnay toolkan la yiraahdo gradient. Gradientiga asiga cashirkii hore ah xoogaa kuu sharaxnay, keligiisna cashir waa ka sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin toolska hadda wuu dul mari doonaa. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, eyedrop tool. Eyedropper tool asiga waxaa loo isticmaalaa badanaa in kalarada sheyga looga daato, sida markaas in aad kalar shay kale uu leeyahay oo kaleeto in aad ugu daaran kartid, oo markaas shaygii markaas kalarkiisa aad ka koobiyeysan kartid. Marka si aan u tijaabino asigana, waxaa marka hore ku qasbanahay inaan shape aan soo doorano. Xaggaan aan kusoo wari doonaa shape, kadibna waxaa dhihi doonaa kalarkiisa waxaa ka dhigi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, kalarkan orange. Kadib waxaan rabaa shapekan oo kaleeto in aan color aan siiyo. Waxaan rabaa oo kale kalarkiisa inaan ka dhigo kalar cadaan ah oo kaleeto, ama inaan ka dhigo kalarkan kaleeto oo yacni greyga oo kale. Marka waxaan rabaa inaan ku daarto greygan oo kale. Haddii aan dhaho kalarkiisa grey ka dhig, waxaa laga yaabaa sida kaas uu yahay oo kale inuusan noqonin ama uu ku raaraadin oo iga rabo. Marka si fudud kaliya waxaa sameyn karaa markaas in aan ku daarto eyedrop ka soo qaadana, kadib waxaa leeyahay greygaas igu daaro. Automatically waxaa ujeedaa markaas isla same color in uu qaadanayo. Sidoo kale kan cadaanka hadaa click ku siisid, waxaa ujeedaa markaas sheygaadii inuu qaadanayo midabka cadaanka ah. Okay, hadda waxaa ku fiirin doonaa intaa waxaa dhigi doonaa shape, kalarkiisa waxaa ka dhigi doonaa kalarka pinkiga. Okay, haddana waxaa sameyn doonaa shape kale aa ka yara dul sameyn doonaa anigoo alt la qabanayo. Sorry, move tool inaa tago waaye, alt double click waa soo jiidi doonaa laba shape, kadibna saddexdaas saas ugu dhigi doonaa. Saddexdaba kan kalarkiisa waxaa ka dhigi doonaa kalarka, sidoo kalena kalarka waa ka bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa kalarkaas. Okay, xaggan shape aa inoo yaalo. Shapekan waxaan rabnaa inaan kalarka kan uga daarano oo kale. Kaliya eyedrop soo qaadanayna, kadib keligaa siinayna. Waxaa ujeedaa inuu isla same color uu qaadanayo. Sidoo kale haddaa kan ugu daarato, waxaa ujeedaa markaas isla same color. Sidoo kale kan isla same color. Kaliya fillka ma qaadanayo oo stroke xataa markaas uu qaadanaa. Kana waxaa sameyn doonaa in stroke u yeelo. Strokegiisana waxaa ka dhigi doonaa yellowgaas oo kale. Haddii aad shapekan aad doorto, aan eyedrop soo qaato oo click aan siiyo, waxaa ujeedaa markaas xataa in uu la doorayo strokegii macal markaas shapekii uu la doorayo. Okay, marka lacala oo kaleeto haddii aan rabo shapekan oo kale, fillka waxa uu rabaa inuu ii joogo, stroke waxaa rabaa in uu ii joogo oo keliya fillka aan kan uga daarto. Haddii aan hadda aan dhaho kan ku daaro oo kale, haddaan dhaho, waxaa ujeedaa markaas macal stroke in uga baxaayo. Marka waxaa sameyn karaa si aan kan ugu daarto asigoo ii joogo stroke, kaliya shift aa qaban doonaa, kadibna asigaa click ku siin doonaa. Markaas waxaa ujeedaa stroke uu ii joogo markaas in.
Fillkii lii bedelay. Sidoo kale haddii aan ku daarto, waxaa ujeedaa markaas fillkiina inuu joogo, strokegiina markaas uu joogo. Isigana qaab noocaasa loo isticmaalaa. Okay, marka waxaa dhahnay haddii aad rabtid oo kaleeto sheyga in yacni fillka macal stroke oo kaleeto inaad wada dooratid, keliya keliya ku siin doonta. Markaas stroke macal fillka ku dooran doona. Kan waxaa ujeedaa markaas in uu ku dooran doono fillka, stroke markaas ka maqan. Haddii aad rabtid stroke inuu ku joogo, fillkan aad bedeshid, keliya shift aa qaban doontaa, kadibna waxaad dooran doontaa markaas colorkii markaas aad u baahatid. Markaasna waxaa ku joogi doona markaas stroke. Stroke fill haddii aadan kala fahansaneyn, xaggan oo kale waxaa ujeedaa meeshaan waxaa kugu jiro fill, xaggan waxaa kugu jiro stroke. Yani meeshaan waxaa ka sixi kartaa shapekaada calooshiisa oo kale, colorka markaas shape gudaha uu jiro waxaa la dhahaa fill. Colorka markaas ku wareegsan haddii aan soo yaro dhaweyno, haddii aan si fiican aadan ugu jeedin, sheygan oo kaleeto, shapekan oo kale wuxuu leeyahay yacni color kore iyo color hoose. Kan hoose mar walba waxaa la dhahaa fill, xaggaana laga bedelaa. Sidoo kale intaa ka bedeli kartaa dhankan hoose oo markaas colorkii aad doonto aad ka dhigi kartaa. Meelo badan oo laga bedelo leeyahay. Sidoo kale intaa ka bedeli kartaa oo fill waa kana. Inta imaatid markaas colorkii aad doonto waa ka dhigan kartaa. Intaba fill ahaan aa loo isticmaalaa. Stroke xaggan ku yaala asigana waa ujeedaa. Qaybtan stroke waa kan wareegsan. Kaliya waxaa ka dhigan doontaa markaas colorkii aad rabtid. Haddii aad rabtid colorka inta aad ka weysid, colorka aad yani aad rabtid inta haddaa ka weysid, kaliya inta qaybtan imaan doontaa, kadibna double click aad siin doontaa, kadibna waa kan colorkii markaas aad rabto xaggan aa ugu dooran doontaa. Haddii color code aa haysatidna, xaggan paste aa ku dhigi doontaa, markaas colorka automatically uu qaadanaa. Kaliya colorska cashir gaar ah ka sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka xaggaas haddii aan uga baxno eyedropper tool, waxaa ku jiro gudihiisa measure tool. Measure tool asiga waxaa loogu talagalay in wax lagu cabirto. Hadda lacali haddii aan sameeyo oo kaleeto shape intaas la eg oo kale aan sameeyey, fillka waxaa leeyahay none oo waxba fill ha u yeelin. Kadibna waxaa soo qaadan doonaa right click, waxaa dul dhihi doonaa eyedropper toolka, kadib waxay soo bixi doonaa measure tool. Measure tool asiga waxbaa lagu cabirtaa, waxaa loogu talagalay in wax lagu cabirto. Kana waxaa dhihi doonaa control plus isoo dhaweey. Kadibna waxaa leeyahay inta kasoo bilaaw shapekan madaxiisa oo kale kasoo bilaaw, kadibna waxaa leeyahay ilaa intaas oo kale cabirkooda. Waxaa ujeedaa qaybtaas windowgaas yarka in uu cabirka kaga sheegayo oo ku leeyahay widthigiisa waa 292 iyo 1.28 oo high ah. Yacni waxaa loogu talagalay mastarad camal waaye in wax lagu cabirto waxaa loogu talagalay. Okay, measureka asiga xaggaas haddii aan uga baxno, intoo kale waxaa kugu jiro blend tool. Blend tool asiga badanaa ma la isticmaalo, laakiin wuxuu qabtaa waxyaabo muhiim ah. Wuxuu qabtaa meelo qaar loo isticmaalo waa jiraan, logooyinka oo kale markii la sameynayo, shayaasha markaas complexka oo kale marka la sameynayo aa loo adeegsadaa. Kaliya meeshaan haddii aan ku sameysto ellipse tool, kadibna asiga aan copy aan ka sameeyo anigoo alt la qabanayo, aan dhaho kan ii yareey oo kale intaas iga dhig, colorkiisana aan ka dhigo color noocan ah. Kadibna waxaan sameyn doonaa in aan labadooda isla doorto, kadibna aan tago blendka, kadibna kan aan click ku siiyo. Waxaa ujeedaa markaas in lii sawiray shape markaas noocaas camal leh oo yacni qaabkaas ah oo markaas aan saas isku ka xiran. Sidoo kale waxaa ku isticmaali karaa ayu shape aan doono. Haddii aan start inta soo dhigto oo kaleeto, kadibna aan soo jiido, copy ka sameeyo, tan aan yara weyneeyo, xaggaan aan keeno, iyada aan colorkeeda colorkan ka dhigo, waa isla dooran doonaa labadooda. Kadibna waxaa tegi doonaa blend, kadibna waxaa click siin doonaa kan, kadib kan click sii doonaa. Waxaa ujeedaa waxa uu ii sameynaa wax yani shape qaabkaas camal leh uu ii sameynaa. Asigana shaqooyinkaas uu qabtaa. Okay, kan oo kale muhiim inooma ahan. Kan oo kale asigana waa graph. Graphkan badanaa waxaa isticmaalo dadkan waxyaabaha datada iyo waxaas yani sameeyo.
Anaga badanaa ma isticmaali doono, asigana xaggaas u bixinaa. Intoo kale waxaa kugu jiro artboard. Artboardkan asiga aad uu muhiim u yahay. Haddii aan labadan iska yara tirno, artboardka asiga aad uu muhiim u yahay, isticmaalkiisa inaad si fiican u baratidna waa qasab, sababtoo ah mararka qaar waxaa sameyn doontaa waxyaabo fara badan, sida inaad sameysid brand guideline oo kaleeto, company dhan aad u sameysid. Brandka markaad sameynaysid oo logodii aad sameynaysid, logo conceptiga aad sameynaysid, sidoo kale aad sameynaysid color paletteki oo kaleeto, mockupskii oo kale aad sameynaysid, waxaa qasab kugu noqonaysa markaas inaad isticmaashid artboard markaas oo hal xabo ka badan. Marka si aad u isticmaashid, kaliya waxaad dooran doontaa qaybtan artboardka. Kadibna waxaa ujeedaa meeshan option barka inuu kuu soo baxayo markaas artboardka markaas tools loogu talagalay oo asiga la shaqeeyo. Qaybtan oo kale customka hadaa ujeedid, faleertaas yarka soo furtid, meeshan waxaa ka dooran doontaa artboardka noocii aad rabtid oo kaleeto, sida haddii aad rabtid artboard A4, A3, B5, B4. Sidoo kale cabiradii wax kugu jira taleefanada oo ayagana aad sameyn kartid. Hadda haddii aan dhaho kaleeto waxaan rabaa artboard A4 ah, automatically waxaa ujeedaa markaas sizekii in lii bedelay oo markaas lii siiyey cabirkii A4-ka. Sidoo kale waxaa sameyn karaa in aan doorto A3 oo markaas A4 ka weyn. Sidoo kale waxaa dooran karaa cabirada iPhoneska, iPhone X oo kaleeto cabirkiisa. Kadibna wuxuu sii doonaa markaas iPhone X cabirkiisa oo markaas isagana jiif jiif ah. Kaliya jiif markuu kaa noqdo, haddii aad rabtid inaad istaag aad ka dhigtid, qaybtan oo kale orientation ku yaalo, tan waa tii jiifka, tan waxaa dhigi kartaa iyo istaaji oo markaas qaab noocaas ah uu kugu istaajinaa. Qaybtan haddaad dooratidna waa qeyb jiif ah iyadan. Sidoo kale markaas cabiro fara badan kugu jiro, adiga soo tijaabi markaas cabirkii markaas kula macquulsan oo kale meeshaan waad ka xulan kartaa. Sidoo kale cabirka waxaa ku jiro meeshaan oo kale ujeedaa 4K-ga. Sidoo kale waxaa ku jiro HD 1080, 1920 by 1080 oo kaleeto. Waxaa ku jiro 720 oo kaleeto ku jiro. Marka cabiro markaas lagu soo diyaariyey xaggan kugu jiro. Marka aniga waxaan rabnaa oo kaleeto in markaas cabir oo nala soo diyaariyey ma rabno. Keliya waxaan rabnaa in aan cabir anaga aan isticmaalno oo kaleeto. Lacalla haddii qaybtan waxaa ku yaalo, waxaa ujeedaa, haddii aan kor u yara wadno, qaybtan waxaa kugu taalo "fit to artwork boundaries". Waxa waa yacni markaas waxyaabaha aad design gareysay oo kaleeto ama naqshada markaas aad sameysay ama shapeska markaas kugu jiro yacni lagu match gareyn doonaa artboardkaada. Haddii aan click siiyo, waxaa ujeedaa markaas shapeski markaas meesha igu jira in hal artboard laga wada dhigay oo yacni wixii banaanka hawada lagu cuno. Kaliya waxaa iska leenahay qaybtan waxaa ka dooran doonaa A4-ta, jijiifa ka dhigi doonaa. Okay, qaybtan hore marka haddii intaan uga baxno, meeshaan artboard nameka geli kartaa. Hadda artboard one igu qoran meeshaan haddii aa ujeedid, meeshaan oo kale artboard one igu qoran, intaan artboard one. Haddii aan magaca rabo in aan ka bedelo, kaliya inta imaan doonaa, kadibna waxaa ku qori doonaa markaas magacii markaas aan u baahdo. A4 oo kale haddii aan ku qoro, waxaa ujeedaa markaas xaggaasna in ay A4 ay ku qormatay. Keliya markaas xaggaas markii aad doorto, waxaan sameyn karaa markaas artboardkayga inaan ballaarin karo oo xaggaas aan geyn karo, sidoo kale hoos aan weyneyn karo, sidoo kale geeska aan kasoo yareyn karo. Markaas yacni artboardkaygii aan aniga maamuli karo. Okay, waxaan rabaa marka artboard inaan ku darsado. Kan qaabka loo maamulo haddii aan aragnay, waxaan rabaa artboard labaad inaan ku darsado. Si aan ugu darsado, kaliya calaamadan pluska ujeedaa waxaa ku siin doontaa click. Waxaa ujeedaa markaas automatically in uu kugu dari doono artboard labaad uu kugu bixiyey two artboard two, yacni artboard two, yacni oo markaas magacii uu kugu qoray. Kaliya inta imaan kartaa, kadibna magacii waa ka bedeli kartaa oo A4 two oo kale haddii aan u bixino. Waa kaas oo qaabkaas aa u samaysan kartaa markaas artboardskii markaas aa u baahatid. Haddoo kale laba artboard intii noogu taalo, haddii aan dhahno haddana plus, waxaa jeedaa markaas saddex artboard inuu meeshaas noogu sameeyey. Kan oo kale haddii aan dhahno markaas A4 three oo kale, isna magaca saas ugu bedeli kartaa. Okay, sidoo kale waxaa ku badin kartaa markaas adigoona plus plus dhihin. Waxaa sameyn kartaa in aa yani artboardkaada imaatid, kabacdi asiga aad copy ku sameyn kartid. Marka hore waa inaa artboard aad joogtid, kadibna waxaa sameyn doontaa alta qaban doontaa, kadibna double click Qaabkii wax loo koobiyi jiray waa soo baranay. Markaas saas aa koobiyin doontaa. Labadooda isla koobiyis markaa rabtid, labada artboard hal mar isla dooran doontaa adoo shift haysid, kadibna double click hoos usoo jeedi doontaa. Markaas waxaa ku haystaa saas afar artboard oo markaas waqti kooban asaas ugu samaysatay. Haddii aad rabtid inaad iska tirtirtidna, keliya artboardka dooran doontaa, kadibna waxaad dhihi doontaa delete keyboardkaada, kan waxaad dhihi doontaa delete. Okay, artboardka asiga keligiisa fahan u baahan, cashiro fara badanna waan ku falanqeyn doonaa, maadaama asiga uu yahay markaas waxyaabaha markaas lagama maarmaanka ah oo mar walba aan u isticmaali doono designkeena hadduu leeyahay. Artboardka haddii aan xaggaas uga yara baxno, intoo kale waxaa inoogu jiro qaybtan oo kale waxaa inoogu jiro slice tool iyo slice selection tool. Slice tool iyo slice selection tool ayaga badanaa waxaa loo isticmaalaa in artboardkaadi lagu kala qaybiyo. Haddii aad soo qaato oo kaleeto, waxaa sameyn karaa qaybtaas oo kale artboardkeyga inaan qayb gooni ah u yeelo. Sidoo kale qaybtan oo kale intaasaas u doorta, iyadana markaas qaab gooniya loogu jaro. Ayada badanaa waxaa loo isticmaalaa dadkan oo web designerska oo Illustratorka u isticmaalo inay website ku design gareeyaan badanaa isticmaalo, oo markaas headerka iyo footerka iyo markaas landing page-yada markaas u kala reebto. Marka artboardkaadii yacni qeybo qeybo u kala saari doontaa oo markaas saas aa u kala qaybin doontaa, oo hadhow toole xataa export markii aad dhahdid wuxuu kuu sameyn doonaa yani artboard markaas kala qeyb qeyb ah oo kala duwan. Okay, sliceka xaggaas hadaa ugu baxno, meeshaan oo kale waxaa ku yaalo hand tool. Hand tool asiga waa wax kale maahan, yani waa meeshii aad ka wadwadaysay documentigaada hadduu qeyb ay kaa qarsanto oo kaleeto. Haddii aan control plus aan soo dhaho, hadda waxaa iga maqan qeybta xagga iga maqan. Qeybta xagga markay iga maqan tahay, anigu move tool joogo, xaggaas ma usoo jeedi kari. Keliya waxaa isticmaali doonaa hand tool, kadibna waxaa sameyn doonaa double click xaggaas, kabacdi aan saas soo yara jiido oo markaas documentigeyga qeyb walba oo aan uga baahanahay aan sidaas fudud aan ku tegi karo. Sidoo kale waxaa jiro shortcut aad isticmaali kartid oo asigana ah space. Space keyboardkaada haddii aad taabatid ama aa hold aad ku samaysid haysid, waxaa ujeedaa in uu lagu geyn doono hand toolka, kadibna aad double click intaa siisid, yacni documentigaada dhankaa rabtid aa markaas aa u jiidi kartid adigoo qaab noocaas markaas isticmaalayo, oo yacni documentigaadii meeshaa rabtid saas u tegi karo. Okay, sidoo kale documentigaada waxaa sameyn kartaa adigoon hand tool isticmaalin oo markaas aan isticmaalin space. Keliya waxaa ujeedaa meeshaan to scroll inuu ku yaalo, scrollka geeskan ah iyo scrollkan asigana hoos ah, markaas documentigaada qaybtii aad nootid ugu tegi kartid. Okay, control zero haddaan iska dhahno, intoo kale waxaa noo yaalo zoom. Zoom asiga waa yacni in soo dhaweysid markaas designkaadii oo kaleeto ama artboardkaadii oo kaleeto qeyb ka mid ah aad soo dhaweysatid. Hadda shapeskan waa iga qarsay, waa xoogaha mii muuqdaan. Waxaan rabaa marka inaan soo dhaweeyo. Si aan usoo dhaweeyo, waxaa soo dooran doonaa zoom tool, kadibna waxaa sameyn doonaa markaas double click intaas siiyo intii aan u baahanahay lii soo dhaweeyo, asigaasaas ugu highlight garay doonaa, kadib waa deyn doonaa. Waxaa ujeedaa markaas isla shape-kii in zoom liigu soo sameeyey. Markii aan rabo inaan gadaal uga baxo, maxaa sameynaa? Keliya alt qaban doonaa, kadibna waxaa leeyahay intaasoo kale ii select garay. Waxaa ujeedaa in gadaal liiga baxay. Keliya waxaa leeyahay intaasna ii select garay. Waxaa leeyahay intaan oo kale gadaal iga bax, intaasoo kalena gadaal iga bax. Marka waxaa ujeedaa markaas in zoom in iyo zoom out aan isticmaali karo anigoo markaas isticmaalayo shapekan ama toolkan zoomka. Sidoo kale waxaa isticmaali karaa control plus inaan kusoo dhaweeyo designkayga. Sidoo kale waxaa isticmaali karaa control minus oo markaas ah gadaal liiga dego. Sidoo kale waxaa isticmaali karaa view inta tago, waxaa isticmaali karaa zoom in oo control plus plus ah, oo hadda shortcutka aan sameynayna. Waxaa dhihi doonaa xaggaas tag, kabacdi zoom in dheh. Haddana waxaa ku laaban doonaa oo waxaa dhihi doonaa zoom out. Intaasba zoom waa u sameyn kartaa. Sidoo kale inta waxaa noo yaalo kuwii hadda aan sharaxaynay oo ah fill iyo ayagana haddii aan fiirino shaqada ay qabtaan, Waxaan sameyn doonaa shape intaa soo qaato, inta aan ku drag gareeyo. Kadibna waxaa ujeedaa shapekan inuusan lahayn wax fill iyo stroke. Haddii meel banaan aan geeyo, xataa inta cadaanka haddii aan ka dhex qaado, aan banaankaas aa geeyo, waxaa ujeedaa meeshaan in uusan shape ii yaalin, laakiin shape aa yaalo. Ma lahan fill iyo stroke, labadaba ma lahan. Marka si aan ugu yeelo, asigaa dooro doona, kadib qaybtan fillka double click sii doona, kadibna markaas waxa uu sameyn doonaa color markaas pinkiga. Kadib waxaa leenahay okay. Hadda waxaa ujeedaa markaas inuu fill qaatay. Haddii aan rabo inaan stroke u sameeyana, qaybtan stroke double click sii doonaa, kadibna stroke u sameyn doonaa, stroke bluega oo kale aan sii doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa okay. Markii asaa stroke siiyo, stroke haddii uu yaryahay, qaybtan kor ka weyneyn karaa oo markaas tiradii aan doono aan geyn karaa. Waxaad ujeedaa markaas in shapekii stroke iyo fill hadda la ii siiyey. Sidoo kale waxaa sameyn karaa inaan isweydaariyo oo kan fillka stroke u bedelo, kan strokena aan fill u bedelo. Keliya wax kale ma sameynayay, calaamadaas yarka ah falaarta oo kor iyo hoos u jeedo aa click sii doono. Kadib waxaa ujeedaa markaas stroke iyo fillkii in swap lagu sameeyo oo markaas la isweydaariyey. Keliya keligaa sii doona, stroke wuxuu geyn doonaa fill, fillkana wuxuu ka dhigi doonaa stroke. Okay, sidoo kale stroke waxaa ka maamuli kartaa qaybtan yarka stroke ku qoran tahay. Haddii aad click siisid, qaybtan waxaa kusoo baxayo options badan uu stroke leeyahay. Marka hore waxaa sameyn doonaa in asiga control plus aan soo dhaho si aan si fiican ugu aragno. Kuwan waxaa iska dhihi doonaa naga xir. Haddii aan soo furano stroke, kadibna aan yani optionskan aan fiirino qaabkay u shaqeeyaan, strokiga hadda waxaa ujeedaa geesahan oo kaleeto inuu ka xoodan yahay oo markaas afar gees uu yahay. Haddii aan rabo afar gees inuusan noqon, inuu wareeg wareeg u ahaado, qaybtan waxaa dooran doonaa markaas geeska qaabka wareega u sameysan. Haddii aan click ku dhaho, waxaa ujeedaa markaas strokeygii in yani markaas qaybtii markaas xoodneed laga soo jaray. Sidoo kale haddii aan rabo markaas in uusan wareegan ii noqonin oo markaas qaab jariin camal oo igu sameysmo, kaliya waxaa ka dooran doonaa qaybtan. Markaas waxaa ujeedaa strokegii in yani qaab yar qurux badan loo jaray. Qayb waa saan, qaybna waa saan, qaybna waa sidaan. Cornerska yacni xaggaasaa ka manage gareyn kartaa. Sidoo kale strokegaada waxaa u sameyn kartaa inside iyo outside. Hadda stroke markuu saan ku yahay, yani wuxuu ku joogaa center, yani shapekan qaybtanna wuxuu ugu jiraa inside, qaybtaasna wuxuu ugu jiraa outside. Haddii aan meeshaan aan imaano, hadda wuxuu inoo yahay center. Hadda haddii aan ka dhigno outside ama inside, waxaa jeedaa shapeka in gudaha loo soo gelinayo stroke oo dhexdaas soo joogay, hadda gudaha loo soo geliyay. Haddii aan dhahno outside, waxaa jeedaa shapekii oo fillka waa kana shapeka. Haddii aan idin yara tusiyo, mastaradan soo qaadan doonaa, qaybtanaa saari doonaa, kadibna mastarad kalaa soo qaadi doonaa, qaybtaas koraa saari doonaa, yani meesha hadda uu ku joogo stroke. Sidoo kale mastaradaa soo qaadi doonaa, intaa saari doonaa, mastarad kalaa soo qaadi doonaa, intaa saari doonaa ayadana. Sidoo kale mid kale isoo qaad, inta isoo saar, mid kale isoo qaad, inta isoo saar. Mastaradaha ayaga waxaa loogu talagalay in wax lagu calaamaysto. Haddii inta aad ka weysid, keliya meel banaana click kusii doontaa, kadibna waxaad dhihi doontaa san nikwataha laga yaabaa. Keliya waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay show guides, way kusoo baxayaan. Haddii inta aad ka weysid, sidoo kaleeto waxaa leedahay view, kadibna waxaa dhihi doontaa hoos. Haddii aan usoo yaro wadno, waxaa jirtaa meeshaan inay ku taal ruler. Haddii aad click aad siisid, meeshaan waxaa ka samayn kartaa markaas inaa hide aad ku samayn kartid oo xaggaas aad ka qarin kartid. Sidoo kale waxaa samayn kartaa intaa view aad tagtid oo markaas ruler aad imaatid, waxaa dhihi kartaa show rulers. Haddii kaa maqan yihiin waaye, show rulers aad dhihi doontaa. Markaas qaybtaas kore kusoo geli doonaan. Haddii control R aad dhahdid, waa kaa baxayaan. Control R haddii aad dhahdidna, waa kusoo galayaan. Okay, hadda ayaga muhiimadeena ma ahan, kaliya stroke iyo fill oo muhiimadeena. Haddii aan shapekeena doorano oo kadib stroke aan tagno oo meeshaan aan dhahno, hadda waxaa ujeedaa stroke outside waa, yacni qaybtaas kore uu jiraa. Shapeki waa kana, stroke ka koreeya. Haddii aan doorano inside, waxaa ujeedaa stroke hadda meesha mastarada ku joogay hadda guduhu usoo galay. Haddii aan center dhaho, yani shapeka markaas dhexda uu stroke u aadi doonaa. Hadda waxaa umaleynaya inaa fahantay. Okay, qaybtaas haddii align stroke aan ugu gudubno, meeshaan waxaa ku yaala dash line. Haddii aad click aad siisid, strokegaadi wuxuu u sameysmaa qaab dash ah meeshaan 3 pt ga ah.
Waxaa sameyn doontaa inaa yacni aad badisid. Markaas waxaa ujeedaa strokegaadii in uu qaab noocaas uu ku noqon doono. Hadda strokegan ugu badan, stroke waxaa dhihi doonaa waxaa ka dhigtaa ilaa intaas oo kale, waa yaryahay. Waxaa dhihi doonaa ilaa 2 oo kale. Mar walbood aad badisid dashka, yacni wuu soo yaraan doonaa. Mar walbo aa yacni aa yareysidna, dashkaada wuu badan doonaa oo qaab noocaas uu noqon doonaa. Asigana cashiro badan oo aan ku falanqeyn doono aan ka sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynay markaas toolskii ugu muhiimsanaa ama aad muhiimka ugu ahaa qofka markuu graphic design uu baranayo, weliba Adobe Illustrator uu baranayo. Sidoo kale cashirada dambena waxaa ku qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo panelska si u shaqeeyaan, sida pathfinderka oo kale qaabka uu shaqeeyo, sida alignmentiga uu shaqeeyo oo kaleeto. Badanaa cashirada waxaan sameyn doonaa inaan iska soo gabagabeyno hadduu Ilaahay idmo kuwa oo basic ah. Waxaa bilaabi doonaa cashirada advancedka hadduu Ilaahay idmo, oo aan ku sameyn doono naqshadaheenii markaas kala duwanaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaan rajeynaa cashirkeena inaan taas kusoo gabagabeeyo. Haddii tahay markii ugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadan graphic designka, gaar ahaan softwarada Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Cashirkeena maanta intaas kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.